Ninkii la odhan jiray Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu iyo axaadiidkiisii yaraa baan yaan qaybta hore kaga baxaya. Waa kii odhan jiray fi sunan: ninka aan qalbigiisu Qur'aan ku jirin waa kalbeyt alkharib, guri baaliyoobay oo dugay oo dumay buu la mid yahay. Qur'aankii qalbiga ku jirana waa Qur'aankii lagu dhaqmaayay. Riwaayo kaloo ku caddeeyey oo asaga mawquufa min qowlihi waa alcamalu bihi. Fadli Qur'aanka waxaa ugu filan xadiidka Abu Hurayra garanaysaan, guriga Qur'aanka lagu akhriyo yidhi Abu Hurayra, gurigaa waasac noqda, reerkiisuu la ekaadaa, carruurta iyo haweenkaa kala dega, odaygoo bilcaantu isku dhici mahayaan, waa nabad, shaydaankuna waa ka baxaa, khayrkiisaa la furaa. Guriga aan Qur'aanka lagu akhriyin, dadkiisuna Qur'aanka aysan baranin, waa guri kulul, waa guri shidaado, had iyo goor madaxaa la isharsanhayaa, wadaadkii wadaaddii baa iska lusha, carruurtii baan kala baxaynin, biilkii baa hirig noqonaya, maxtarakii shiddo. Qur'aanku marka guryuhu barakeeyaa, ku dhaqankiisana wax walba ka sii fiican. Waad garanaysaa hadda xadiidkii ahaa Baqara guriga lagu akhriyo 3 maalmood shaydaan ma soo galo, shayaadiintii iyo jin oo dhan baa kala haadaya. Idan shayga Ilaahay sidaa u barakeeye, waxaa la doonayaa inaad u aragto inuu yahay wax aad haysato. Adduunyo wax haysta ma jiro, aadama haysta ma jiro. Shaygu waa inuu adigu qiimo kula yeesho ood weynayso. Qad haya'uuka liamrin low fatinta lahu farba binafsika an tarca maca alhamali. Adoona xaamil likitaab illah oo caalima oo Qur'aankii xifdsan oo barkisan oo ku jiifa, haddana aad sida caamadii iyo ardaaladii iyo dhaqan xumo u dhaqanto, waa ceeb wey. Marka horeba marka inay danaysi iyo buralaysi ka ahayd baa laga yaabaa. Ilaahna asturee, kitaabka Rabbiga ha loo dadaalo. Alqur'aanu xujatu laka wa calayka, xadiidka Abi Malik Alashcari waad garanaysaan fi sunan iyo Muslimba. Waalqur'aanu xujatun laka wa calayk. Qur'aanku sidiisuba labada mid un weeye, mid saddexaad ma laha. Ama wuu kuu doodi oo jannad ku geli, ama wuu kugu doodi, wuu kuu dacwoon, naar baad tegaysaa. Ibnu Mascuudna waxaa ka sugan min qowlihi oo marfuuc xukman iska ah: Qur'aanka aakhare iman markaasuu u shafeeco qaadayaa axadkii yaqaanee ku dhaqmi jiray, jannuuna geynayaa, qolina wuu ku maqnaatay kacee naar bay tegahayaan. Waxaadna ogaataan culummo Allaah, kitaabka Qur'aanka ah si walbaad u akhridaan ood maalinkii 7 jus akhridaan ama 2 subco akhridaan ama aad toban tobanba 3 ber aad ku dhammaysaanba, wax ajarood ka helaysaan lama arko ilaa aad ku dhaqantaan. Hal xarafu ajri lagaaga qori maayo ilaa aad ku dhaqanto. Mucaad ibnu Jabal baa fatwoon jiray, wax khilaafsanna maana arag. Tacallamuu maa shi'tum an tacallamuu waclamuu ana Allaha lan yu'jirakum bicilmihi xataa tacmaluu. Wax walboo doontaan barta buu yidhi, saa doontaan u dareeriya, saa doontaan u akhriya, laakiin waxaad ogaataa Ilahay idinka ajir siin mahayo, thawaab ka heli maysaan ilaa aad ku dhaqantaan kitaabka Ilaahay. Daarimi iyo khayrkii baa soo saara. Waxaan doonaynaa xamalatu kitaab illah, kitaabka Rabbiga inay xurmeeyaan, damaca adduunyada ka fogaadaan, baahidooda qarsadaan, Alla u sheegtaan, aadamaha iska ururiyaan, isdhowraan, is ilaaliyaan. Wax yar kadib markaad hawshaa ku dhaqanto, xurmaad yeelan, qiimaad yeelan, aadamaha ayaa ku soo raadsan, gurigaada lagugu iman, wadaad hebel oo lagu soo dhihi. Laakiin adugu haddaad sidii eyga daba nahnaalayso, way ku baabi'inayaan. Ilmaha yarka xabadda canjeerada bannaanka ula soo istaagi, wax ku xurmayn ma jiro. Haweenaydaa kaa faraxalan, odaygaa asagoo sii jeeda sidii nin tugsanaya shilinka kuu taagaya, salaantaan si fiican lagaaga qaadaynin, adaan kitaabka Rabbiga xurmaynin. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cumar baa wuxuu ku yidhi Kacab, maxay culummadu intay Qur'aanka bartaan oo cilmiga bartaan oo si walba ugu dadaalaan haddana qalbigooda oga baxaa oy wax ugu noqon waayaan? Wuxuu yidhi: yudhibhu atamacu wa tatalubu alxaajaati ila annaas. Damaca adduunye iyo hungurigaasaa baabi'iye wadaaddaha iyo baahidooda ay bini aadan la aadeen. Hadday Rabbi la aadi lahaayeen, Qur'aankana dhowri lahaayeen, ayagaa ugaasya noqon lahaa, adduunkana ka talin lahaa. Fudayl ibnu Ciyaad Abu Cali Azaahid yaa wuxuu yidhi, Cabdullahi Mubaarak ninkii caalimkaad garan Abu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu igu yidhi buu idhi: akharukum cilman yanbagii an yakuuna akarakum khawfa. Ninka idinku cilmi badan ee idinku aqoon badan waxaa la rabaa inuu idinku cabsi badnaado.
Xamalatu kitaab illaah ilaa man raxima rabbuhu. Sanadka maanta inu joogo zamankaani caamadaa ka cilmi yaa ka cibaado badan oo ka khayr badan oo ka cabsi badan in badan oo ka mid ah. Meeshii la doonaya ninka qur-aanka xambaarsani inuu horyaal noqdo, inuu hoggaan noqdo, inuu noqdo axadka lagu daydo, inuu noqdo ninka dadka hoggaaminaya dayashada mudan ee xidiga ah, meeshii la doonayey asagii baa wuxuu yahay hadhaa, dibkiimow, dib socod. Wax kaloo lagu tilmaamo wanaagoo ummaddu markay fiiriso hebel ay yidhaahdaan oonka in qur-aanku yaqaana ma jiro. Ummaddu u sadaqa badan yahay lagu odhan maayo, wuu salaatulil badan yahay lagu odhan maayo, wuu u sadaqa badan yahay lagu dhihi maayo, wuu u soom badan yahay lagu odhan maayo, wuu u run badan yahay, wuu u khayr abadan. Khayrkii kale wanaagga ee qur-aanku farayey ee marka horeba loo bartay in laga faa'iido laguma hayo. Keliya waa macallinka qur-aanka carruurta baraya, waxaan baa laguu sheegi. Guryihiisu guryaha kama duwano, habeenkiisu habeenaha kama duwano, maalinkiisu maalin kama duwano. Waynu gaadhi doonnaa. Wuxuu uhi waxaa waajib ah mid walba kuu ka aqoon badan yahay waa inuu ka cabsi badan yahay. Wahayb ibnu Wardi oo taabica wuxuu odhan jiray qur-aanka akhrintiisu waxaad ka dhigataa cilmi ee camal ka dhigan. Wax innagana haysta wey. Qur-aanka maxaynu u akhrinaa? Waa la dareerin in ajrun laga helo. Oo ma akhrinaysid aad fahantid, cilmi aad kala baxdid, axkaam, maxaa xalaala, maxaa xaraama, amarkii nahyi. Markaad kitaabka qur-aanka akhrinayso u akhri aad cilmi ka baratid, cilmigaana aad ku dhaqantid. Ha u akhrinka cibaada ahaan. Waa la soomaa, soonku waa la soomaa, ajir baad ka doonaysa. Qur-aanka waa la dareey, maxaad ka doonaysaa? Ajir. Halkii xarafba in lagaaga qoro 10 ajir. Hawshu sidaa maa. U akhri aad cilmi kala baxdid, aad masaa'il kala baxdid, masalo cusub. Ilaahu fahan iiga fur, ilaahu wax ii fahansii, ilaahu waa inaad tiri ilaahu qur-aanka ii fur fiqigiisa iyo cilmigiisa, ood ku ducaysato oo tafaasiirta fiiriso. Haddii laakiin masxafkaa soo dareeriyo, jallaadkaygii wardigaygii baan tuurahayaa, kadibna aad orodo, haddee maalinka hal maalin baad ku dhammayn kartaa. Laakiin markaad dhuuxayso ee inaad fahanto aad u akhrinayso sida cashar laguu soo akhriyoo kale aad raacanayso, hal juz maalinkii ma dhammayn kartid, 5 aayadood baadan dhaafaynin.